Goobtan waxaa la yidhaahdaa Jilab. Waxaa jaray biyihii gugii dhaweyto hadda inuu ku dambeeyey, roobka inuu ku dambeeyey. Haddii ay go'day meeshaasu, annagu waxaan mashquul ku ahayn waddada diversionka oo Buurtinle ilaa iyo Xarfo. Madaxweynaha ayaa arrintaas aada iyo aada noogala hadlay in aan wax ka qabanno. Kabacdii waxaanu la kaashanay qolada dowladda hoose, waxay nagu caawiyey, nagu contribution ka geysteen hal baallo iyo gaari bayna contribution ay ka geysteen carab buuxintii hore. Waa ujeedaan si u jajaban tahay meeshu iyo xaaladeedu sida ay tahay. Jajabku wuxuu soo gaaray laamiga iyo waddada garbaheedii, waxayna khatar u gashay in ay gaadiidku hakad geliso haddii ay roobab dambe di'i lahaayeen oo sidaa lagu sii eegto. Kabacdi waanu ka howlgallay, Ilaahayna waa nagu guuleeyey, waa dhammaystiray. Sida wax looga qabtayna waxaad kala socotaa sawirada tan baa idiin cadda, idiin muujinaya. Sidii ay hore u ahayd baanu ku soo celinay. Hay'adda waddooyinka had iyo goor waxay u taagan tahay in ay meelaha noocaan oo kaleeta ah wax ka qabato iyo wixii waddooyinka shaqooyin oo la xiriira. Waxaan intaas baan anigu kusoo gabagabayn lahaa xaaladda Jilab.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Siduu injineerku sheegay, runtii halakani waxaa aada iyo aada u burburiyey oo damage xoog loo geystay roobabkii guga ugu dambeeyey ee waagi dhowd ka da-ay soonaha gobolada Puntland, gaar ahaan aagga caasimadda. Runtii arrintan tala ahaan waxaan ugula soo jeediyey, siduu injineerku sheegay, madaxweynaha dowladda Puntland, oo runtii markuu arkay meeshaas iyo sida waxyeelada weyn ee u gaadhay, wuxuu talo kusoo jeedin hay'adda waddooyinka wax ka qabato. Sidaa darteed annagu, siduu injineerku sheegay, waxaan la kaashanay qolada dowladda hoose. Mandate ahaana dowladda hoose iskale shaqadan, laakiin maadaama anagu hay'adda waddooyinka Puntland u qaabilsannahay Highway Authority-ga, xagga agab iyo bir culusna ay hay'addu leedahay, sidaa darteed waxaanu sameynay contributionka wixii ah agab sida birta culus oo baalooyinka iskuulada oo kale ah waxaan uga caawiyay dowladda hoose. Wixii laakiin contribution oo halkaa galay oo ah dhaqaale, sidoo kale birta culus qaybteed, sidoo kale shaqaalihii meesha galay, dadkii soo qiimeeyey oo technicaliska ahaa, inta waxay ka socdeen hay'adda waddooyinka. Waxyaabaha runtii aan isleenahay meeshaasi waa laga qabto, haddaba saa ku aragtaan sawiradooda marka hore siday ahaayeen oo noqotay godad iyo bohollo iyo haadaamo, haddeerna aad aragtaan sawiradooda sida hay'adda waddooyinka ka dhigtay. Runtii waa guul weyn oo noo soo hoyatay hay'adda waddooyinka iyo degmadaba iyo guud ahaan caasimadda magaalada Garowe. Waxaana hadda sidaas noo qorshaysan oo sidoo kale hadda waxaan kaloo aanu ka shaqeynay meesha la yidhaahdo Jila, marka la dhaafo aeroboortka ilaa iyo Cagamada maqaaxida la yidhahdo laftigeeda, waxaan ka shaqeynay shore erosionka waddooyinka dhinacyada ee ka gurmaysay, waanu ka shaqeynay oo jay iyo laami waa laga dhigay oo sideedii waa lagu soo celiyey, sidaa ku arki doontaan sawirada. Sidoo kale waxaa hadda noo qorshaysa qorshe ahaan in hay'adda waddooyinku ay sidaa usii wado ilaa iyo hore usii socoto 22aad, maxay ahaato, sidoo kale Midigar, inaan hore u soconay ilaa waddadan Garowe iyo Boosaaso lagu soo celinayay siday ahayd, hadduu dhaqaaluhu noo saamaxo. Runtii waana waddo iyadu halbowlo u ah guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana socodka iyo dhaqdhaqaaqa reer Puntland. Marka sidaa darteed waxaan hadda aada xooga u saarno aan ku mashquulsanahay mashruucii Garowe Gaalkacyo, gaar ahaan Xarfa Jalam, 8-kii kilomitir. Taasaa hadda culayska ugu badan isugu geyna aanu, laakiin sida noo qorshaysan horaan u soconaynaa haddii Allaha uu noo idmo oo noo ogolaado. Sidaa darteed runtii waxaana bulshada iyo dhammaan reer Puntland iyo waxaan kula talinaynaa in laga qayb qaato horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, suu madaxweynuhu sheegay, dhowr jeerna kusoo celceliyey. Aad baan u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobiya hadalkayga. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.